Dad ay ku jiraan Soomaali ayaa waxa ay baadigoobayaan dad lagu la'yahay dhulgariir ka dhacay dalka Turkiga. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Turkiga ayaa ka qayb qaadanaya baadigoobka loogu jiro dadka ku xaniban dhismayaasha hoostooda kadib dhulgariir xooggan oo ku dhuftay magaalada Izmir ee dalka Turkiga. Soomaalida ka shaqaysa goobaha lagu qaado macdanta dalkaas ayaa shaqadoodii u soo dhaafay si ay gargaar ugu fidiyaan dhibanayaasha dhulgariirka. Iyagoo u waramayay BBC-da Turkish ayaa waxay Soomaalidan oo ku sugan degmada Bayrakli sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada loogu jiro samata bixinta dalkaas oo aysan shaqooyinkoodii ku laaban doonin. Dhulgariirkan Jimcihii ku dhuftay magaalada Izmir ee dalka Turkiga oo xaddiga cabirkiisa lagu sheegay 6.9 ayaa waxaa ku dhintay 81 qof. Dadaalada samata bixinta ayaa ka socda dhismayaasha ku yaala magaaladaas, waxaana dhulgariirkii ugu baanaa ee ku dhuftay Turkiga muddo wax ku dhow 10 sano haatan laga joogo. Sanadkii 2011-kii waxaa magaalada Van ee dalka Turkiga ku dhuftay dhulgariir ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qof. Turkiga ayaa u nugul dhulgariir. Sanadkii 1999-kii laba dhulgariir oo xooggan oo ku dhuftay waqooyi galbeed dalkaas, waxaana ku dhintay 18,000 oo qof.